Cabdiraxmaan, gabadhan waxaa tiri waa qabaa, ida waxay tiri ida waa qabaa ruma, laakiin wuxuu igu sameeyey ha banaankaas ha iga maro ha dhaho. Hadda waa ka sheekhi wuxuu dhahay waxaas waxaa kama jira ma dhehaysid, waa runtaa, dembigaas waa galnay, Allah naga cafiyo. Waxaa ku adkaysanaysaa madhab baa qabta inaan qabo naagtan.
Walaal, fiiri, hadda gabadha ayada may codsanin ninkan wuu i qabaa, may codsanin ninkaana i qabana, may codsanin ninkan meher halaga sii, may codsanin ninkan ha i furo, may codsanin. Waxay codsatay keliya ninkan inuusan i qabin, banaankiisa iga joogo, uusan ila hadlin, aana cafinaynin. Bas gabadha sideed u daaya, madaxa ka cunina.
Walaal, muxuu ahaa waxaan doonayaa hal eray inaan hal eray ma odhan karaa?
Bas, anigana walaal Dhamaysta. Walaal, walaal Faaraxow, Faarax. Faarax, sug walaal, aan ka baxay.
Ha, walaal. Igu soo
Waxaan rabaa keliya in lagu kala dhammaado arrintan, aniga aan dib dambe social media ugu soo qaadaynin, ayada nolosha iska wadato, sidaas aan ku kala joogno, wixii walaaltinimo iyo iscaawin.
Waxbaad qarsanaysaa dee, Cabdiraxmaan, waxbaad qarsanaysaa, ogtaa, ii sheeg.
Maxaan qarsanaya adina? Maxaad se waxaan daayir, maxaan qarsanaya walaal?
Waxbaad qarsanaysaa aad ogtaho gabadha ku qasbo.
Maya, si toos u weydii Daahiro, gabadha inaa qalad ka gasha ma aaminsantahay dhorta?
Walaal, horta in yar aan idhaahdo haddaba, in yar sug haddaba, hal eray baan sug odhanayaa. Walaal, horta waxaa la yidhi, muxuu ahaa, waan wada salaamaya. Waxaa la yidhi dad isku dhammaaday oo isku dhintay ayaa oo gar loo joogo ayaa waliba la yidhi nin qulaa la dilay. Dabeetana nin baa u yimi, wuxuu yidhi, hal dhaan wado ma idhaahdaa? Markaasaa la yidhi, maya, naga tag. Wuu iska tegey, way isku dhammaadeen. Berigii dambe 200 nin ay ku dhinteen buu soo maro, yidhi kaale kaale, maxaad odhan lahayd berigii? Wuxuu waxaan odhan lahaa qolna waxay dalbanaysay, muxuu ahaa, 100 halaad, qolna waxay lahayd 200 nooga dhiga. Marka waxaan odhan lahaa qolna way faan jeceshahay, qolna way xoola jeceshahay. Marka qoladaa wax dishay way faan jecel, 100 qol aanu siinay bay odhanayaan oo 100 baan uga dhigi lahaa. Qolada kalena way xoola jeceshahay, waxaan uga dhigi lahaa, muxuu ahaa, 100 halaadoo uurka ku jira, uuraya oo wada uur dee wada riman oo dhalaya dee 2 bilood ka bacdi ayaan uga dhigi lahaa. Labadii boqolna saas ku qaadan lahayn. Marka arrintan waa arrin xasaasiya weeye. Idinka mid baan leeyahay, dadka meesha isugu yimi, inantana mid baan leeyahay, inankana mid baan leeyahay. Marka koobaad, Cabdiraxmaan oo inantan halkan way ka hadashay, waynoo cabatay, waxay sheegtay inaanay hooyo lahayn, inaanay aabba lahayn, walaal u joogin, dhib kale jira, ay hooyo maamo tahay. Inaad qiimaysid qalbigeeda oo aad qalbigeeda daweysid oo aad qiimaysid oo waxay doonaysa haddaad qiimo leedahay oo Ilaahay taqaanid oo ay rabadaan tahay, waxay doonaysa inaad u ogolaatid oo weliba aad baridid oo aad, muxuu ahaa, cafis ka dalbatid ayaa adiga horta ku yaala.
Wallah,
Waa kow. Nimankan meesha joogana waxa weeye hadalku wuu soo urursan yahay. Inantaas haddii aanay aabba lahayn, innagaa u aabbaa, innagaa u walaala, innagaa garab tahay. Wayna Soomaaliyeed, nin kastoo Soomaaliyeed baa u ah walaal, annagaa u ah, waa walaashii maanta laga saari, waa walaashii, my sister. Wixii ay lahayd ee ay lahayd xaqu ahaa ila waa tane. Mar haddaan wadaadkina waynu aragnay. Marka kelmadda qore anigu aan kusoo koobinaya wax weeyaan, adigu walaal wada sharfan tahay, walaalo, qalbigaaga deji. Annagaa walaalaha ah, annagaa ehelku ah, wallahi annaga saa lagu soo gurmaday. Raggaa meesha wada jooga raggii waa caansanaa weeyaan, aday kuu soo gurmadeen, waa ku garab taagan. Markaasaasaa lagu jecel yahay inaad walaal leedahay oo aad aabbe leedahay oo aad ehel leedahay, saa ku ogow walaal macan, taasna qalbigaa ku deji. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, walaal gacaliye, muxuu ahaa, hablaha waan la dhalanay, wayna dhaleen, nin waxgarada baatay. Hadday, muxuu ahaa, kabtan u dhacday saad sheegaysidba, sidii uun ka dhigo, inanta cafisna ka dalbo, dhibaatana lagu sii raaci maayo. Wixii dhacayna waxay ahaayeen wax si, muxuu ahaa, xitaa wadaadka baa qirtay in qalad meesha ka dhacay. Wadaadka laftiisii waan yar dhegeysan, inkastoon ka baxay, ayaaba qirayba inuu isagu qalad arrinta ku sameeyeyba. Marka waa sidoo kale hayse adkaynayna, inantana raalli geli, annagana raalli geli. Waxaa taa waan qalad kaa dhacay dee, wadaadkaba saar hadda doontida, wadaadkaba dee isagu baddaa gale soo aragtay, maxaad uga sii dayseen wadaadka? Isaga wadaadkii qaatay, adna saa ku qaado, saa waxaa tahay walaal iga raalli ahow, arrintaasna waxaa kuma jiraan, waad mahadsantahay. Marka waan ka baxay sheekadii, Ilaahayna barakeeyo.
Allah ku sharfo.
Waaya, hadda raganimo qaado, go'aan qaado, Sheekh Cabdiraxmaanow.
Walow laakiinse wadaadku qalbi adag ka weligay wadaad ka qalbi adag.
Maya, mid yaraan kusii darayaa, dhammaantiin waan
Qalbi adkaana walaal, maxaa kaas fiiri, maxay tahay qalbi adeeg aad ka hadlayso walaal?
Weli ma arag.
Waryahe, fiiri.
Meeshay lahayd buu dhigay shiikh hadduu maqlaayo, maadaamay saaxiibba ahaayeen falkaana ay wada galeen.
Aniga afka
Waana dee sug walaal, maxay tahay qalbi adeeg aad ka hadlayso walaal? Maxaa qalbi adeeg ah? Inaad maxaa qalbi adeeg ah? Qalbi adeeg.
Aniga afkii baa meeshan ku yaabaan fadhiyaa wallaahi.
Maya, dad iska celis baa ku jira uka Sheekh Suhaylow, maadaama wadaadku saaxiibka yahay, arrintana ragga hore wada gala aad tahay, Maadaama aad gabadh adoo cafis aad ka dalabtay, aad ogtaana in qalad lagu sameeyey, bal arrintii Farax adoo baalkii fanaanka Allah ha sharfee si meel fiican buu dhigay, adoo sii xoojinaya, ku soco adiguna.
Inaad maqlaysaa?
Macaangayga daa maqli jira wallahi Cabdiraxmaan.
Abaa ku adeyso baalkii.
May maqlaysaan?
Hadla hal mar Kelmadda aan hadla.
May maqlaysaan? May maqlaysaan? Waxaan rabaa, feeri feeri, waxaan rabaa mataqaanaa.
Cabdiraxmaan uka wadaadka dhamaystay.
Feeri, sug sug, ma dhamaysanahay, sug. Aniga ilaa hadda uma jeedo khaladka ugu saaraysaan. Qof aan haystana ma jiro, gabadhaana ma haysti. Waxaad iga dhigaysaan qof gabadha haysto qoorta ugu dhegan oo ku sallada. Arrinta sidaa ma ahan. Gabadhaan ani ma haysti. Waxaad afka gacanta iga gelinaysaan oo ilkaha tiri aad ileediin maxay tahay oo ilkahaad aan tiri aad igu leediin? Dee waxan waa khalad. Aniga waxa ma arka meesha wax ka muuqda uma jeeda. Gabadhaana ma haysti. 100 mar in ka badan caawan ka cudur daartay. Caawa dhan life waxaan soo galanay 11-ka habeenimo. Caawa waxaan hadda saddexda la maraya in caawa hadal isku tuuro, hadal mid in qof u tuuro, maxay kula tahay, maxay kula tahay, maxay kula tahay, ma ahan. Daahirow, qolkaadan joogaa walaal, daqiiqad kadib waan degaya aniga, waa iska sii baxayaa. Inaan caawa dhan issaarnaana maahan oo caawa dhan qoorta laiskugu dheganaado.
Sheekh Cabdiraxmaan, adoo ku wata su'aal ma weydiiyaa?
lees Haysta.
Waad caddaysay gabadha inaad maya, adoo wata halkaan su'aal kaa weydiinaya gabadha.
Waxba weydiin.
Waa sheegtay inaad haysan.
War hana weydiin weydiin. Walaal.
War waa lagu weydiinaya, ay dhegeysaniyo.
Hana weydiin. May ha weydiin walaal.
Inaadan gabadha haysan waa sheegtay, laakiin inaad qalad ka gasha maaminsanta?
Ma ka jawaabay su-aashaada. Maxaad qaladkaan galanay gabadha?
Daar Cali
Maanaa la dagaalay, maanaa weerar ku qaad.
Ninkan waa ujeednaa Sin raganimana uma dhaqmin.
Hal mar, hal mar hadli karaa?
Gabadhan annaga walaasheen tahay, annaga oo aabba, annaga oo hooya, sii Faarax sheegay. Nin hadduuba qiran waaye raganimo uu ku yidhahda gabadhaas walaashay qalad baan kaa galay, ogaa macallin, hadduuba qiran waayey raganimo uu ku yidhahda gabadhaas walaashay qalad baan kaa galay, raallohow, intaasoo kun oo qof oo meesha joogta iyo annagoo rag waaweyn oo meesha saaran ayaa dhahaysa kun iyo kow jeerna raallohow abaay macaan, iskana fasax wadaadka.
Caawa dhan meeqaan ku celinaya gabadhan? Meeqaan caawa Fiiri. Caawa dhan meeqaan ku celinaya gabadha? Meeqaan caawa dhan ku celinaya gabadha?
Okay, waaya, dejiye marka, dejiye,
Caawa dhan ku celinaya, imsaan ku celinaya caawa dhan?
Horta intaynaan waa ku siinaa, alba ku siinaa, sug. Horta Waxaan rabaa inteynaa hadda qolka saanada muslimiin anaa bil Ramadaan ku jirnaa, weliba hadda leylka xilli leylaan ku jirnaa annaga dadka reer Afrika iyo reer Yurub.
Daahir.
Waxaan rabaa horta faatixada aan akhrisano. Faatixadan gabadha walaasheen in Ilaahay amuuraheeda sahlo oo dadka uu hooyo aaba Ilaah uga dhigo oo walaal uga dhigo aan u akhrino insha Allahu tacaala. Gabadhu waxay ka hadashay arrin adag oo qalbiga kaa taabanayso. Waa gabar aan aabba lahayn, oon hooyo lahayn, oon walaal lahayn, oo nin qabin. Waa fahmi kartaa, haddana xanuunsan oo bukaan socda, waa fahmi kartaa. Marka arrintaas aan horta faatixada akhrisan insha Allah. Wax walba haddaan faatixada akhrisanno waa noo hagaagayaan. Bismillahi raxmaan faatixa.
Maasha Allah, wax dambana la weydiin maadaama uu ballan qaaday inuusan dib dambe usoo hadal qaadayn.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن مالك، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. اللهم صل على سيدنا. Allah ku shaafiyo, Allah ku caafiyo, dadka hooye aabba Allah kaaga dhiga insha Allahu tacaala. Arrintaadu marka kabtanka laga saaro waa arrin xanuun badan. Waxaan kuu sheegaya arrintaadu Qof kasta oo dareen leh oo damiir leh oo dee qalbigiisu waqooyin yahay oo iimaan leh, arrintaadu waa khatar.
Wallaahi.
Tuurta meesha waxaa ku bedeshaan raalli noqo ku bedela.
Waxaad dareemaysid I feel you.
War hal mar hal kelmad idinkoo raalli ah.
Waaya.
Walaal Daahir, waxaan rabaa mataqaanaa Daahir, sug walaal meesha wax laisku haysta Daahir, wax meesha laisku haysta waxaa weeyaan waa Cabdiraxmaan iyo Saara.
Daahir, ma hadli karaa?
Saara ood leedahay way cabanaysaa. Hadday gabadhan cabatay oo iga cabatay walaal, caawa dhan waxaan ka hadlayay maxay ahayn? In aad adiga bilowd arrintan oo tiri team Saara iyo inta Cabdiraxmaan la jirta intiid kala istaaga. Saara soomay guulaysan, soo ayada hadda looma fadhiyo. Aniga dadka gabadha la jiro aan ka mid ahay, anaad cuqudad ugu sii ridaysaan oo leedahay gabadha adaa idinka wax ku haystaa, waxbaad ku haystaa baad leedihin. Maxaan ku haystaa gabadhan? Maxaan ku haysan karaa? Barnaamijkaas caawa dhan ka hadlay inaan 2 bil ka hor jooji. Maxaan ka hadlay walaal?
Hadalka lagaa Sheekh Suhayd wuxuu ku dhahay qalad baan Ilaahay baa ka galay.
Maxaa caawa maxaad iga rabtaa waaya? Maxaad Sug sug.
Daahirow, Daahirow, khayr
Gabadha haddaama khalad ka galay, sug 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 sug.
Dhegeyso, waxaan Inaad tidhaahdo Saare raalliga ahaw.
Sug Daahirow. Daahir khayr la sug. Feeri.
Saare raalli iga ahaw.
Walaal.
Raalli iga ahaw.
Waxaan rabaa
Mana rabo inuu idhaho qaladan kaa galay, inuu idhaho raali iga noqo, waxaas dhan maribi. Ilaahay waa ujeedaa ummad.
Saara baa Saara mudnoo kala baa Saara.
Bas waxaan rabo keliya waxaa waaye inuu haddi kadib hadalkayga soo qaadan, ana hadalkiisa soo qaadan, haddi kadib inaan isnabadgelino. Bisha soon markaa la gaaro anaa wacay asoo iga khaldan, anaa wacay oo ku dhahay cafi iyo masaamax aan is cafino, haddaa wax ii qabta anna aan ku cafiyo, haddaa wax kuu qabo bil soon waaye, soonaa soo galayo, qalbi nadiif aan ku wada soonno. Ma fahantay? Adduunyada Ilaahayna waxaa ugu jeclahay cafis waaye, laakiin tan waxaan u cafinaynin tan maalmo ee socotaa. Kow, labo, uma maleynooyo inuu sharafkayga ku ciyaarooyo, mustaqbalkayga inuu ku ciyaarooyo. Gabar mustaqbal lahaa ahay, Like yani cunug u joogo adduunyada horumar ka leh, bini aadan ah. Aniga waa khaldama, bini aadan ma khaldama, Ilaahay waaye. Khaladkaas aan galay Ilaahay bisa aan cafis igule inaan weydiisto. Maan ogeenba horta inaan diinta aan ku khaldamooyne, uma ogeen. Markii nikaax beenbeen haddaa la sameeyo inay oo diinta ee dhibaato u yeelayso ma u malaynaynin. Ilaahayna cafiskeyga waa weydiistay, asigana waan kala.